Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu almaghaazi. Wuxuu ku saabsan yahay almaghaazi, duulaanadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu duulay. Maqaasidu ama waa masdar ama waa daraf makaani ah. Almaghaazi duulaanadii inaad tiraahdo iyo almaghaazi makaanadii lagu duulay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ghasawaadkii uu qaaday ee raacay ee saxaabadiisu ay raaceen ayaa laga hadlayaa. Waxaadna moodaa kitaabkani inuu dhex geli lahaa kitaabuuljihaad oon soo marray mar hore. Waxay ka hadlayso ilen waa uun ghasawaadkii iyo jihaadkii wey. Marka gaar buuse musanifka raximahullah u kala saaray, waa kala bixiyey. Kolley sida uu ula jeedano allahu aclam. Baabu ghaswati alcushayra aw alcusayra. Cushayra meesha la yidhaahdo ghaswadii iyo duulaankii lagu qaaday, aw ilcusayra, labadaasuu shakisan yahay musanifka. Xadiidkaana arrintaasi ka shakigaas keenay. Ma cushayra mise waa cusayra? Shiin miya mise waa siin? Tanuu ka hadlayaa. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Ibnu Isxaaq waa Muxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Almadani, taabici wey, radia allahu canhu wa ardaah. Anas binu Maalik buu arkay. Alimaamu Albukhaari raximahu llah shaahid buu u soo qaatay, shaahid. Alimaamu Muslimna fii saxiixihi mutaabacaad buu ku keenaa. Afarta sunanun arbaca la yidhaahdana way xujaystaan oo toos bay uga qaataan xadiidka, uga wariyaan. Macnaheeduna waxaa weeyaan axaadiista uu Ibnu Isxaaq wariyo darajada ay shardisteen Bukhaari iyo Muslim ma gaadhsiisna wey. Marka min baab alistishhaadi waalmutaabaca, in uun lagu xoojinayo xadiid kale ama xoogo uun shaahid ahaan iyo maqraad loo soo qaadanayo mooyeene, asal ahaan ogama wariyaan. Saduuq buu ahaa, xagga tadliiskana waa lagu sheegaa. Riwaayadiisa hadduu can ku wariyana waa la daciifiyaa, haddii kalena xasan kama hoos marayso. Nin imaamaho cadiim uu ahaa, xagga siiradana amiiruulmu'miniin buuba ku ahaaba. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: awalu maa ghazaa annabiyu, nabiga calayhi salaam duulaankuu duulay kii ugu horreeyey waxay ahayd alabwaa, meesha Abwa la yidhahduu ku duulay, gaalo joogtay, cadow jooga. Uma Buwaata, Buwaatuu ku duulay. Uma alcushayrata, Cushayro ku duulay. Intaan qaswatu Bederti weyneed la gaarin, dagaallo goosgoos iyo ilaalo iyo isku dhacyo yaryaraha ka horreeyey. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Almusnadi aw Almusnidi qaala xadaanaa Wahb ibnu Khaalidin qaala xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj Alwaasidi can Abi Isxaaq Isabiic Camr bn Cabdillahi Alhamadani qaala: kuntu waxaan ahaa buu leeyay ilaa janbi Zayd bin Arqam, saxaabigaa jaliilka Zayd bin Arqam la yidhaahdaan dhinaciisa fadhiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi oo la weydiiyey: kam ghaza nabiyu, nabiga intee buu duulay calayhi salaam, min ghaswa duulaan? Qaala wuxuu yidhi: 19, 19 ghaswo ayuu nabiga duulay calayhi salaatu wasalaam. 19, 19. Qaala wuxuu yidhi: kam ghazawta ant, adigu meeqaad la duusoo la socotay macahu rasuulka maciis? Qaala: 17, 17 baa nabiga la socday, laba un baa dhaaftay. Qultu waxaan idhi: fa ayuhum, ghazawaadka iyo duulaanadaa nabiga u qaaday mideebaa kaanad awala ugu horraysay? Qaala wuxuu yidhi: alcushayr aw alcusayra. Shakuraawi wey oo kala garan waayey labada midka ahayd. Fadakartu buu leeyahay, dakartu waxa le waa Shucba, Shucbat ibnu Xajaaj baa wuxuu leeyahay: fadakartu liqataada, Qataada ibnu Dicaama waxaan weydiiyey oon u sheegay arrinkaas. Faqaala wuxuu igu yidhi: alcushayra ayuu yidhi buu yidhi. Cusayra meehee, waa alcushayra biduuni shakin, shaki la'aan. Maxaa yeelay sidaana saxa, sidaasa saxa. Ghaswada la yidhahdo alcusayra ama alcusra waxaa weeyaan ghaswadii Tabuuk ee nabiga calayhi salaam uu ku duulay ard Ruum.
Ee sanadkii sagaalaad hijrada dhacday, taasaa Cusayre la yidhahdaa. Wayba horrey, wayba dambaysay oo aakhir qaswa bay duulaanu duula midda ugu dambaysay bay. Ee midda ugu horayn karta Cushayre weeyaane, Cusayre ma noqon karto. Cusayre wayba u dambaysayba. Sidaasaa xagga markii la fiiriyo taariikhda iyo tartiibka iyo qaabka ay u kala horreeyeen ghazawaadkana, waxaa xoojinaysaa arrintu inay tahay sida uu Qataado yidhi, Alcushayra inay tahay waxa ugu horreeyey. Cusayre oo Daatulcusra midii aheedna waana qaswada Tabuuk la magac baxday, meesha lagu duulay weeyaane, way u dambaysay. Marka 19kaas waxaa ugu weynaa oo ugu cuslaa sideed. Sideed baa ugu weynaa oo nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Sideeddaa waxaa ugu horreysay qaswatu Beder alkubraa, dagaalkii weynaa ee Beder ka dhacay ee Qur'aanka ku soo degay ee Ilaahay uu nasriga iyo guusha muslimiinta ku siiyey ee Yowm Alfurqaan lagu magacaabay, la kala baxay. Gaaladuna markii u horreysay la isku dhacay aheyd, Ilaahayna guusha muslimiintu siiyey. Qaswadaasaa ugu horreysay. Waxaa ku xigtay mid ayaga ay soo qaadeen oo ay ku aargoosanayeen oo qaswatu Uxud la yidhaahdo, Madiine ku soo duuleen. Waa labo. Saddex, isla ayagii baa haddana soo noqdayoo ghaswatu Laxzaab bay la magac baxday oo waa kay Madiine ku soo duuleen. Afar waxay ahayd qaswatu Lmuraysiic, Banilmustaliqna waa la yidhahdaa, niman reer Banimustaliq la yihahda lagu duulay. Waa kii dad badan laga soo qafaashay. Juwayriya binti Xaarith baa ka mid ahayd nabiga zawjadiisa calayh salaam. Afar bay ku ahayd. Shanna waxay ahayd ghaswatu Qudayd, meel la yidhahdo ay ka dhacday. Lixna waxay ahayd ghaswatu Khaybar oo sanadka toddobaad dhacda iyaduna. Toddobana waxay ahayd ghaswatu fatxi Maka, Maka lagu furtay, Maka Almukarama. Sideedna ghaswatu Xunayn bay ahayd. Sideeddaasaa ugu waaweyn oo uguna mashhuursan oo isku dhucuu aad u badnaa, guulahana muslimiinta u badnaa. Inta guusha muslimiinta wada helay baa la dhihi karaa, haddii laga reebo Uxud oo xoogow culays badan muslimiinta uu ku dhacay, ugu dambayntiina goobtii ayagaa ku haray, guushuna ayagay raacday. Baaban wuxuu ku saabsan yahay dikri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegiddii uu sheegay man dadka yuqtalu lagu dili doono bibedrin Beder. Dagaalka Beder intuuna dhicin maalmkii markii las hor fadhiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa calaameeyey meelo. Wuxuu yidhi: halkan Abujahl baa lagu dili doonaa oo la dhigi doonaa, Umaya binu Khalafna meeshaana la dhigi doonaa, Cutbe iyo Shaybe iyo Rabiica halkana la dhigi doonaa. Sanaadiidu Quraysh buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa maclam min macaalimi nubuwa ka mid ahoo rasuulka calayhi salaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa tusaysa, mucjizo cadiimana ahoo nabiga uu sii sheegay berri qof walba meesha la dhigi doonuu sheegay sala allah alay wasalam. Maa akhdaa axadun, meelihuu nabiga uu ishaaray calayh salam qof gafay oo gara mari ma jirto. Qaala xadaanii Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Shureyx bnu Maslama qaala xadaanaa Ibraahim bnu Yuusuf can abiihi Yuusuf can Abi Isxaaq Asabeeci qaala xadaanii Camr bnu Maymuun annahu samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bnu Mascuudin radia allaahu canhu xadaa asagoo ka warramaya can Sacad bnu Mucaad, sayidu Aws buu ahaa, nimankii reer Aws ee reer Madiine ahaa ninkii odayga u ahaa, annahu qaala, wuxuu yidhi Sacad bnu Mucaad, kaana sidiiq annahu ninkan la yidhaahdo waxaa warramay Ibnu Mascuud, kaana wuxuu ahaa Sacad sadiiqan liUmayata bnu Khalaf. Umaya bnu Khalaf ayuu saaxiib la ahaan jiray. Umaya waa odayaashii reer Maka, Sacadna waa odayaashii reer Madiina. Laba magaalo kala fog weeye, iskuna baahan. Midna xagga cibaadada iyo daacada yaa loo baahnaayo loo imaan jiray, midna xagga xoola muxuuha beecsharada iyo tijaarada iyo Shaam markii loo socdaa loo mari jiray. Marka qolo walbaba markay mid walbaba midka kale markuu u baahdo inuu magantiisa ku jiro oo aan lagu xadgudbin oo ilaaliyo oo martiyo, sidanay ku heshiin jireen oo caadi waxay ahayd arrin jaahiliyadii iskaba horraysay ahayd. Kaana sidiiqan buu ahaan jiray mid saaxiiban liUmayata bni Khalaf buu saaxiib ahaan jiray. Wa kaana Umayatu wuxuu ahaa idaa mara bilmadiina, magaalada Madiina markii dan ka soo gasho oo uu soo maro ama Shaam u socdo, nazala wuxuu ku degi jiray calaa Sacdin, Sacad bni Mucaad. Wa kaana Sacadna wuxuu ahaa idaa mara bimakata, Maka hadduu maro, nazala wuxuu ku degi jiray Martin jiray calaa Umayata, Umaya. Sidaasay heshiis ku ahaayeen oo asxaab bay ahaayeen, danahaasaana la isku watay. Falamaa qadima rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga markuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiina, oo Quraysh iyo ay kala dhinteen reer Ansaar iyo Aws, reer Ansaareed ay kala dhinteen. Qurayshtii Maka joogtay iyo reer Ansaar oo Madiina joogay way kala dhinteen. Maxaa yeelay reer Quraysheed waxay u arkeen niman ayaga ka hor imaaday oo caqiidaha isku khilaafeen oo ka fallaagoobay oo ay maaragtay bursanayeen oo daba socdeen inay maawi iyo lujuu iyo magangelyo ay siiyeen. Ansaarna waaba isbedeleen oo caqiidadii saxdeed bay qaabteen. Niman maaragtay Ansaar la bagabaxay bay noqdeen. Qurayshna cadowgii muslimiinta ayayba noqdeen oo saas u arkeen.
Falamaa qadima rasuulu llahi sal slam almadiina, markuu soo galay, indalaqa Sacad baa tegey muctamiran, isagoo cumraysanaya. Sacad cumru aaday, maku aaday inuu soo cumraysto, khilaafkaasna waa jiraa. Fanazala wuxuu ku degay sidii caadigeed calaa Umayata, Umayata bnu Khalaf, bimakata, Maka ayuu ku martiyey. Faqaala liUmaya, Sacad baa wuxuu ku yidhi Umayihii saaxiibkiisahaa: undur lii, waxaad ii fiirisaa saacatan, bal xilli ii fiiri, saacata khalwa, xilli cidlo ay tahay Kacbada oo zaxmo badan jirin oo dadku yar kala yar yihiin, ii fiiri buu yidhi. Lacallii waxaan rajaynayaa an aduufa, inaan dawaafo, bilbeyti, Kacbada aan dawaafe, ii fiiri. Fakharaja bihi, markaasuu la baxay oo kaxeeyey oo ina kici yidhi, qariiban, waqti u dhow, min nisfi nahaar, maalinta niskeeda, xilligaa qoraxdu ay kulushahay ee dadku ay kala xaroodaan ee nin walba harsanaayo, xilligaasuu yidhi hadday ugu sahlan tahay ina kici aan Kacbada ku geeye. Falaqiyahuma, waxaa la kulmay Abujahl baa la kulmay. Dadkii qumanaa ee harsanaya ee geedaha ku jiray ee guryaha iyo duwaga ku jiray kuma jira isaga. Oday ruufyaana wey oo wareegaysanaya, meelahaasuu rabaa wax diinta sheeganaya oo islaam qaatay iyo wax soo dhowaynaya inuu meelaha ka heluu rabaa. Oday waxaa weeyaan dhibqaba oo balaayo qaba ah Abujahl. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Safwaan, Abaa Safwaanow, Safwaan binu Umaya binu Khalaf aabbihii weeyaan, Umayahana Abu Sufyaan la dhahaa, man haadaa macaka, waayo kan soo galay macaada? Ile dadka jawaasiistii iyo cadaagad islaamka magaaladoo dhan baa u tara kooban. Kaas ka socda iska martida ehe iska ordaayo, midkaa dhibba wadin, waxoo dhan ba ishu ku taagaya. Marka man haadaa macak, ha kan kula socda waayo, waa nin nagu cusub. Faqaala wuxuu yidhi: hada Sacdun, ninkan waa saaxiibkay Sacad ibnu Mucaad, sayida Ows. Ows nimanka la jir reer Ansaareed ee Madiina, odaygoodii wey, boqorkoodii wey. Faqaala lahu Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi intuu soo dhaafayba ninkii maganta u ahaa yutoos Sacad u soo weerar, wuxuu yidhi: alaa araaka, miyaanan ku arkin Sacdow, taduufu, inaad iska dawaafayso, bimakata, Maka, aaminan, adigoo aaminaho waxba ka baqaynin inaad saa rabta iskaga taxaashayso. Waqad awaytum, idinkoo soo dhoweeyey asubaat, nimankii fallaagada ahaa ee naga soo goostay ee diintii aabbayaashood ka baxay. Saabi waxaa la dhahaa almaa'il min addiin ila diinin aakhar, nin diintiisa intuu ka tagay diin kala galay dhihi jireen. Ninkii nimankii aan dhallay ee diintaanada ka tegey ee diin kala qaatay inaad soo dhowayseen ood magangelyo siiseen oo hoosta gashateen, wazacamtum, weliba aad sheegteen, annakum idinkii inaad tansuruunahum u gargaaraysaan oo difaacaysaan oo wa tuciinuunahum aad u kaalmaynaysaan, nimankii yidhi sooma tihid buu odayaasha ka ah weliba. Ama wallahi baan ku dhaartay, lowlaa annaka adigu maca Abi Safwaan, odaygan Abu Safwaan ahee Umaya binu Khalafa, haddaadan maciisa ahayn, maa rajacta, maada ku laabateen, ilaa ahlika, reerkaadii, saaliman, adoo nabada, nabad kumaada laabateen buu yidhi maanta. Laakiin waxaad ku badbaaday ninka la yidhahda Abu Safwaan baad la socotaa oo Umaya binu Khalaf, Umaya binu Khalaf. Faqaala lahu Sacad baa isagana kaba gaabsanina wuxuu yidhi, wa rafaca sawtahu, intuu kor u qayliyey caleyhi Abujahl ku qayliyey: amaa wallahi baan ku dhaartay, lain manactanii, haddaad ii diiddo, haadaa, inaan dhawaafo Kacbadan iyo Maka inaan soo galo, la amnacannaka, waxaan kaa reebi oon kaa reebi, maa huwa ashaddu calayka, wax kaaga daran, minhu, Maka imaashaha wax kaaga daran baan kaa goyn, dhuuntaan ku qaban buu yidhi. Dariiqaka, waddadaadaan kaa hor istaagi, cala almadiina, aad Madiina ku dulmarayso, jidkaa Madiina iska marayso eed Shaam iska aadayso oo dhan baan kaa xidhi buu yidhi, intaan amar bixiyo. Marka faqaala lahu Umaya, waa nin walbaba de awooddiisu yuu ku goodinaya. Ninka dhaqaale iskale oo xoolo leh in loo tiitiileeyo oo meel istaraatiiji ahoo degaan wanaagsan haysto oo muxuu ahaa ee dhaqaalo ku fadhiya, ninkaas waxaa la rabaa inuu carrada iyo cadowga ay ka wada baqaan baa loo baahan yahay, ka cabsadaan. Batrool baad haysataa, dhul dhan baad haysataa, awood baad leedahay. Maalin keliya haddaad batroolkaadi aad diiddo, waa la baabi'i, diyaaradihii iyo baabuurtii o dhan ba wada fadhiisani. In marka lagu cabsiiye maba ahaba. Waxay dhahaan, waxay dhihi jireen: man malaka quutaka malaka qaraarak, man malaka quutaka malaka qaraarak. Ninkii quudkaada iyo masruuf noloshaadaba qayb ku leh, qaraarkaadii iyo arrimahaada iyo taladaada o dhanna waxbuu gacanta ku hayaa. Way isbedeshay marka hadda. Ninkii ka hub badan oo dhaqaalo leh oo ciidan kugu soo kicin kara, hawada kaa qabsan kara, kaa weeyaan dhaqaalahaadana xoog buu ku qaadanaya. Sacad radia allahu canhu wuxuu yidhi intuu kor u qayliyey: waddadan kaa xidhi bu, adigana dib dambe safartaa oo socota ma soo marayso. Faqaala lahu Umaya, odaygii Umayaha ee saaxiibkii ahaa, wuxuu ku yidhi: laa tarfac sawtak, sawtkaada kor ha u qaadin, yaa Sacdu, Sacadow, calaa Abilxakam, xikmada aabbaheed, sayidu ahlilwaadi, magaaladan iyo Maka yaa waadii la dhihi jiray, sayidkoodii ha ku qaylin, hoos hadalku dhig. Odaygii baana wax weyn la ah. Abulxakam buu isku bixiyey, nabigaa u bixiyey Abuljahl, waa laqab iyo kunyo calaa suurati laqab ahoo waafaqsan xaqiiqada dhabta. Abujahl wey, jahaalada iyo aqoon la'aanta aabbaheed nabigaa u bixiyey sala allah alay wasalam. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi: dacanaa canka, intuu ku cadhooda asagiiba, yaa Umaya, Umaya, xagga naga mar, naga gud.
Fawallahi baan ku dhaartay, laqad samictu waxaan maqlay rasuulallah nabiga calayh salaam oo yaquulu leh inahum, inahu baan soo marray, inahum qaatiluuka inay ku dili doonaan. Nabiga iyo saxaabadiisa inay ku dili doonaan oo sabab aad ayaga kuu noqon doonaan yaabaan maqlay, naftirkaadaaba yaaban muddo fog sii socon doonin. Qaala wuxuu yidhi bimakata, war ma maku igu dili doonaa? Intuu isku naxay, ma makadan aan joogaa laygu imaan doonaa? Qaala wuxuu yidhi laa adri, ma garanayo, ani intaasaan hayaase in lagu dili doono oo nabiga iyo saxaabadiisa ku dili doonaan. Fafazica markaasuu ayuu argagaxay oo naxay. Lidaalika hadalkaasuu la argagaxay Umayatu Umaye fazacan argagax shadiidan daran. Wuxuu og yahay nabiga hadalkiisa biyo kama dhibcaan inay tahay, xaqiiqo runa inay tahay oo gacanta uu sababsan doono dhiman doono ayuu xaqiiqo u hubaa. Markaasuu isku naxay. Geeridana aad bay u necab yihiin moogtahay gaaladu. Marka falamaa rajaca Umayatu, Umaya markuu u laabtay ilaa ahlihi reerkiisii iyo ciddiisii markuu ku laabtay, qaala wuxuu yidhi yaa umma Safwaan, Safwaan hooyadiisey, islaantiisii wey, alam taray miyaadan arkin maa qaala lii Sacdun, Sacd wuxuu igu yidhi, ninkii Sacdaa martida noo ahaa hadalkii igu yidhi ma maqash? Qaalat wamaa qaala laka, war muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yidhi zacama wuxuu sheegay ana Muxamadan Muxamed akhbarahum inuu u warramay anahum qaatiliya inuu idili doono, ama anahum ayagu qaatiliin inay dili doonaan. Nabiga inuu Maxamed ka maqlay in ninkaas Safwaan la yidhaahdo gacanta muslimiinta ku dhiman doono, warkaasuu ii sheegay buu. Faqultu lahu waxaan ku yidhi bimakata ma makuu igu dili doonaayo? Qaala wuxuu yidhi laa adri, ma ogi. Faqaala Umaya wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartaye, asagii baa dib isku caraabiyey, laa akhruju maba ka baxayo min Makata, Maka, Makana nina iguma imaan karaa ayaa ka dhadhacsan, wax Maka igu imaan oo igu soo weerarina ma leh, kana bixi maayo. Geeridii buu u arkayaa inuu iska ilaalin karo oo wixii sababtaha ee uu u dhiman lahaa uu iska dhawri karo. Wuxuu yidhi baabtii baan la imaan, Makana kaba bixi maayo, Makana nin igu imaan kara ma laha, saa darteed waan ka badbaaday dhimashadooda. Falamaa kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markay ahayd, waxaa ka maqan aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Buruuj waxaa weeyaan yani lafdigaas buruujka ah tafsiirkeeda hadda maanta yuu maaratay muuqdaa. Waxaad arkaysaa markaad Carabtiya tagto wax guryo la yidhaahdo burj, burjukada iyo abraaj marka qaarkood la jamcini, guryo waaweyn oo intay leegyihiin aad yaabi iyo sida loo dhisay iyo dhagaxa lagu dhisay iyo adeegga ay qabaan. Halka haddaad gasho malakumood wuu kala soo bixi. Marka Beder halkaas ka joogayaa buu yidhi. Falamaa kaana markay dhacday yowmu Badrin, maalintii Beder, istanfara Abu Jahl. Beder dagaalkeedii markuu dhacay, sababteedana waxay ahayd Abu Sufyaan oo markaasi dee gaalada Quraysh ka mid ah safar uu wato oonu aad u sii badnayn ilaa sideetameeya meelahaas oo Shaam intay aaday badeeco aad u culus wadda ayaa laga war helay, muslimiinta ka war heshay. Markaasaa la yidhi ninkaas waddada ha loo galo, wuxuu watana ha laga soo qaniimaysto, waa khaniima. Ayaguba dhulkii iyo guryihii iyo dhaqaalihii iyo xataa dadkii bay gacanta ku haystaan oo la haysta u ah. Marka badeecadan aan ka goosanno, aan ka soo reebanno, muslimiintaas iska leh. Markaasuu nabiga calayh salam ciidan 300 iyo wax soo qaatay oo yidhi ninkaan jidka u gallo. Abu Sufyaan nin wuxuu aad u feejogan oo xagga taatiiga dagaalka yaqaano oo aad u maarata maskax dheer buu ahaa. Wuxuu iska hormarinaya ilaalo iyo waraysi meel walbaba, wax carradan ka dhow ma maqasheen, wax ciidanoo meelaha socda. Waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi Moxamed baa kugu soo socda iyo ciidankiisii, aduguna rabaa waddadiina kuu galo. Warkii buu maqlay. Markaasuu nin hoosta ka diray, wuxuu yidhi bal orodoo Maka gaadh, ciidan hanaga hor imaado, na difaaca, dhaqaalihii reer Maka gacan buu galaye, xoolihiina kaale badbaadiya ku dheh. Asaguna markaasuu deena aad u orday, waddada xeebta intuu maray ayuu si dhaqsaa dirbe ku gooyey, waa baxsaday. Inuu baxsaday markuu ogaaday buu Abujahla warkii waa maqlay, ciidan buu soo qaatay 1000 nin ah, 1000 nin oo ilaa 70 faras iyo awr intaasa iyo khaniimo, waxaa ujeeda xoolo iyo dhaqaala ayay wataan, haween ku alalaasaya oo gabyaya heesayana waa daba socdaan oo dubaanka garaacaya. Markaas warkii buu ka soo dabadiray, wuxuu war waan badbaadnay oo nabad baan ku tagnaye, iska soo noqda, dagaal ma fiicne. Abujahl baa la mari waayey iyo ilaa aan tagno meeshaas oo aan ninkaa Moxamed aan tusin xoogga annaga, wuuna soo haweystay ninkaan ee Maka ka fiijinaba na soo haweystayba, oo aan khamrada meesha ku cabno, gabdhuhu ay noo heesaan, buraamur ku tuntaan, Carab oo dhan ay maqasho in nana hawaysan waayey, hari maayo buu yidhi, meesha waa inaan tagaa buu yidhi. Wax yar baa iska noqday oo yidhi war meeshan sababaan u dagaalana ma leh, oo iska badbaaday. Intii kale meeshay soo tuureen oo wax malagood galay. Falama kaana yowmu Badr markay ahayd istanfara Abu Jahl. Abu Jahl baa yaa wuxuu soo kiciyey annaas dadkii. Istinfaarka waxaa weeyaan waa baaq dagaal, baaq dagaaleed, dagaal buu ku baaqay in la kaco, ciidankii buu abaabulay. Wuxuu yidhi badeecadiinii baa khatar ku sugan, soo kaca. Qaala wuxuu yidhi adrikuu waxaad haleeshaan ciirakum, safartiinnii Shaam ka soo socotay gacan bay ku gashay, Moxamed baa la wareegay, ka gaara.
Fakariha waxaa nacay Umayatu, Umayihii la yidhi waa lagu dili doonaa ayaa hadda arrinta qabsatay. Wuxuu nacay an yakhruja inuu baxo, tii buu xasuusan yahay. Fa ataahu waxaa u yimid Abujahl markuu arkay odaygii la rabay inuu dhallinyarada la abaabulo oo gubaabada iyo ka qayb qaato wacyigelinta inuu isnabayo, Abujahl baa u yimid. Wax kaa hari ma aha, waa artay Abu Daalib su u galay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Safwaan, war Abuu Safwaan, inaka adigu mataa maa yaraaka annaasu, markay dadka ku arkaan, qad takhallafta, inaad gadaal u baxaysood isreebaysood harayso, wa anta sayidu ahli lwaadi, Maka odayaasheeda iyo madaxdooda oo kamida, takhallafuu macaka, way kula harayaan, dadkao dhan way hari, waxaa haray Umaya la dhihi. Sidaa darteed waa inaadna raacda, hadhow dhexda baad naga soo noqotide, balna raaco, madaxana tus. Falam yazal kama zuulin bihi ninkii ahaa Umaya binu Khalaf, Abujahl kama zuulin inuu taxriidinayo oo tirtirsinaayo oo dabada ka qudaynayo, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi: ama idaa halabtani, Abujahlow, haddaad iga qaalib noqotay ood ilaa wa ilaa igu adkaysay, fa wallahi baan ku dhaartay, taxadar baan geli, la ashtariyana gatee ajwada baciirin, ritiga oogu orod badan, bimakata, Maka jooga, saan hadha ugu soo cararo, saan ugu soo boqdo, ritiga ugu orod badan baan iibsan buu yidhi. Uma qaala Umaya wuxuu yidhi: yaa Uma Safwaan, islaantiisii buu la hadlay, jahiziinii, ii diyaari qabanbaaladii dagaalka, muxuu ahaa, safarka ii diyaari, alaabta iyo wixii aan ritiga ku raran lahaa iyo cuntadii, wax isku kagaaji. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: yaa Abaa Safwaan, war yaa Umaya binu Khalaf, waqad nasiita, ma halmaantay, maa qaala laka, wuxuu kugu yidhi akhuuka, walaalka, alyatribiyi, reer Madiina, Yatribi, walaalkaadii Sacad binu Mucaada, warkii uu ku yidhi waa lagu dili doonaa ee dhihi jirtay Maka un baan joogi, ma halmaantay buu yidhi. Yay ku tiri akhuuka, ikhwadaas nasabna walaalo kuma aha, diinna walaalo kuma aha, ee waa musaaxabada iyo walaha, musaaxabada iyo walaha xaggaas wey, saaxiibkaaba ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, ma halmaamine, maa uriidu, ma doonaayo, an ajuuza, inaan gudbo, macahu, macooda, ilaa qariiban, meel dhow maan la gaari rabaa, madaxa umaan tusi rabaa, welig baan soo dhihi rabaa buu yidhi. Falamaa kharaja Umayatu, markuu baxay, akhada wuxuu guda galay, laa yatruku, inuuna ka tegin, manzilan, meel la dego oo boosa ma jirto, ilaa caqala wuxuu dabri baciiro ritigiisi iyo dabri. Markii inti meel lagu daadsado la berri baa la bixiba, asaga nagaadi buu isku diyaarin, ritigiisi buu dabran, anigu waa inaga harayaa buu leeyahay. Markaasaa war anaga harin, xooga u soco, war kaan lagu yar dar, war wa dhaween, sidii loo waday wuxuu arkaa asagoo goobti taagan. Falam yazal kama zuulin bidalika, inuu sidaa mar walba leeyahay dabarka la soo ordi, ilaa uu sidaa marka dambe uu Beder ka tegey, xataa qatalahu Allahu caza wajal baa dilay bibadrin, Ilaahay Beder buu ku dilay subxaanahu wa tacaala. Si xun oo saxariir ah oo sharaf darri oo ihaano ah oon gobonnimo aan ahayn, asagoo dagaalami lama diline, asagoo inti gacan lagu qabtay miskiin oo indhaha biriq ka siinaya, isagii wiilkiisi Cali la dhihi jiray ayaa intii habeennimadii lala baxay baa caloosha laga soo riday, caloosha laga soo riday. Marka halkaasuu ku dambeeyey Umaya bnu Khalaf lacanahu Allah, halkaasuu dambeeyey. Qaswatu Beder iyo qisadeedii bayna ka mid tahay. Baabu qisati qaswati Beder, qaswadaas duulaanka la magac baxay qaswatu Beder, qisadeeda Qur-aanka aad buu uga sheekeeyey iyo sunnada nabiga calayhi salaam. Wa qowlillaahi tacaala, qisadaasay ku cadfan tahay Ilahay qowlkiisii uu yidhi: walaqad nasarakum Allah, waxaa xaqiiqa oo dhaba inuu Ilaahay inii gargaaray, bibadrin, Beder buu Ilahay inii gargaaray. Nasrigii Ilaahay uu soo sii jiray waxaa ka mid ah oo Allana inagu galladaysanaya nicmadaasi inina xasuusiyana, shukrigeediina inaga fadhiyo inaga rabo. Maalintii Beder waad garanaysaan, cadad iyo cuddo midna maynaan lahayn saxaabada, tirana ma haystaan, waa 300, 1000 nin oo dagaalyahana oo hubaysan oo dabaabaad iyo fardo wata ayaa iyagoo 300 ka hortageen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Marka guul iyo nasri xagga Alle ka yimid baad hesheen. Wa antum idinkoo adilatun ducafaa oo tabar daran, idinkoo adilla ah, jamcu qilo weeye bay leeyahay adiladu. Marka waxaa jamcu qilo looga dhigay dilligaas lagu sheegaayo ma aha xagga diinta iyo caqiidada ma ahee, waa xagga dhaqaala yarida iyo tira yarida iyo hubyarida wey. Marka idinkoo adilo oo tabar daran ayuu Ilaahay inii gargaaray ee fattaqu llaha, Ilaahay ka dhowrsadoo ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, shukrisaanna xaqiiqaad u tihiina shukriya wey. Id goortii baad xasuusanaysaan, taquulu aad laheed, ama id udkur xusuuso, id goortii Muxamedow taquulu aad laheed lilmu'miniin, mu'miniinta aad ku laheed adoo u bishaaranayo niyada u dejinaya, alan yakfiyakum, soo inaguma filla, an yumidakum, inuu Ilaahay inigu kaalmeeyo inagu taageero, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igoo munzaliina, samada laga soo dejiyey. 3000 oo malaa'igoo samada laga soo dejiyey in Ilahay inii soo dejiyo garab inii noqdaan, miyayna ugu fileen? Ayagana ay lahaayeen ha balaa, waa ku filan tahay, in tasbiruu, haddaasa sabirtaan oo watattaquu, Allaha ka baqdaan, haddaa intaad sabirtaan Ilahay ka baqdaan, takfiikum, way nagu filantay. Wax kastoo tira haddaad leedihiin oo wax walboo ciidana nagu taageero.
Laakiin sabir iyo taqwo ayna lahayn waxba ma helaysaan, nasri iyo guul ma helaysaan. Shardi waxaa weeya markay nagu fillaani in tasbiruu watattaquu. Wayaatuukum, way idin imaanayaan malaa'igtu, min fawrihim, si dhaqsay nagu imaanayaan. Dhaqsayna malaa'igtu u imaano, wax sii daahi maaha. Haadaa yumdidkum rabbukum, Rabbigiin ayaana ina taageeraya, bikhamsati aalaafin, 5000 buu inagu taageeri, min almalaa'ikati, malaa'igoo musawamiin, la calaameeyo suntan. Cumaamado cad bay qabaan, midabo kaley qabaan, suuf bay luqunta ku qabaan, fardahooda seenta wax kaga xidhan tahay, musawamiin suntan. Marka hore saddex baa la yidhi, haddana shan baa la yidhi. Bialfin min almalaa'ikana way jirtaa. Tirada yar iyo tirada badan ismaba anfiyaan. 1000 baa loo ballan qaaday, saddex baa looga dhigay, ilaa shan baa la gaarsiiyey haddii aad sidee la rabaa ku soo fadhiisataan. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigaa iyo gargaarkaa iyo madadkaas, madadkaa uu inuu gargaarayo wax kale oo muuna yeelin ilaa bushraa lakum, bishaaro idinka inii bishaaraynayo wey. Walbahaar baa inugu taagan, bishaara marka Ilaahay inugu bishaareeyey, iyo walitadma'ina quluubukum, quluubtiina inay xasisho, bihi, bi hada alimdaad, nasrigaa iyo guusha ina qalbigiina ku xasilo. Wama nasru, guushuna wax kala maaha, meel kale kama imaato, ilaa min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ka timaada, Alihi alcasiizi, khaalibka ahay, wax walba ka adkaa, alxakiimu, falsuubanaa ee wax walba meesha ku habboon dhigayay, Allahaas agtiisay nasriga iyo guusha ka timaada. Wuxuu saa Alla u yeelay liyaqdaca, inuu gooyo halaago, darafan, koox oo min aladiina, gaaladii ka mida, kafaruu, gaaloobay, ow yakbithum, ama uu dulleeyo, oo fayanqalibuu, ay laabtaan cidahoodii, khaa'ibuuna, iyagoo khasaaray oo khaniimana helin, guul iyo gobadiina aan istaagin, inay laabtaan, kooxdaasna meel qaar laga laayo, qaar laga xidho, laga qabto, qaarna ay cagamurux ku cararaan. Saasuu Ilahay u jeedaa subxaana wa tacala, waana dhacay, waa sida dhacday wey. Aayada cadcad ayaa nabiga lagu soo dejiyey subxaanah, sala Allah alay wasalam, min Allahi ka imaaday subxana wa tacaala. Ayb, wa qaala Waxshiyun, Waxshi nin la yidhaahdo, Waxshiy binu Xarbi la dhihi jiray, Alxabashi, waa ninkii Xamse dilay. Markii dambena Musaylamatulkadaab, ninkii nabadnimada sheegtay muslimiinta, intuu ciidan xoog leh oo geesiyaalah oo muslimiintiiba khatar geliyey isagoo wata, markii dambena intuu u dusay barti uu ku dhuftay Xamse ayuu asagana ku dhuftay. Marka waa iska dhaqay nijaastii iyo rijsigii iyo xumaantii iyo murugtii muslimiinta uu ku reebay. Musaylimatulkadaab markuu dilay ayaa markaa laga hadhay. Marka uu sheekeynaya wuxuu leeyahay: qatala Xamzatu, Xamze wuxuu dilay Ducayma binu Cadiy bnu Khiyaar buu dilay, Ducayma binu Cadiy ibnu Khiyaar, yowma Badrin, maalintii Beder buu dilay. Maalintii Beder 70 baa gaala laga dilay. Raggii la dilay waxaa ka mid ah Ducayma, ninkii dilayna Xamzuu ahaa, radia allahu canhu. Waxaan hadda xabadaha la isku ridi aan la garanayn qofki wax dila maaha, seef weeyaan, waa la arkay hebel, waa la arkaa seefta ku dhacaysa, ka ku dhufanna waa la arki. Ducaymahana wuxuu ahaa, waxaa adeer u ahaa Jubayr bin Mudcim. Jubayr ibnu Mudcim ayaa adeer u ahaa. Waxshiganuu markaa mawlihiisii ahaa. Wuxuu yidhi: haddaad soo disho Xamze maalintii Uxud, maalintii Uxud wuxuu yidhi, haddaad Xamze soo disho, adeerkay Duceymana u soo disho ogu aarto, xor baa tahay buu yidhi. Waa xor baa tahay, waan ku xoreeyey. Hinda bintu Cutbe iyo koox kalena waa daba socdaan. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa ku saabsan yahay, uu yidhi: waid yacidukum Allah, waxaad xasuusataan markii Ilaahay inii ballanqaaday oo inii yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada koox ee gaalada ah mid ka mida, annaha lakum, inaa idinka leedihiin ood ka qaniimaysanaysaan ood ka libin helaysaan, libintaad ka helaysaan. Laba daa'ifo, laba kooxood wey. Labadaa daa'ifo midna waa kuwii dagaalka u yimid ee Abujahl uu hogaaminay, midna waa kuwii cayrka ahaa ee safarta watay ee muxuu ahaa badeecada waday. Labadaa mid baad gacanta ku dhigi doontaan buu Ilahay u ballan qaaday subxana wa tacaala. Watawaduuna ana khayra daati shawkati takunu lakum, saasuu Ilahay raaciyey. Waa ogyahay Ilahay subxaana wa tacala dadka. Markii la yidhi labada mid baad gacan ku dhigaysaan, ayagu waxay jeclaadeen mu'miniintii saxaabadii kuwa aan xoogga iyo dagaalka aan 300 wey, kuwana waa 80 badeecada iyo tijaarada wata, haddii lala dagaalamana qaniimo badan baa laga soo heli. Marka kuwa aan shawkada iyo xoogga iyo awoodda aan lahayn, kuwa aan lahayn, in kuwaas ay noqdaan kuwaad isheleeli doontaan, isheli doontaan, ee kuwan kunka ah mayna rabin oo mayna jeedinna. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu xaqa muujiyo, daahiriyo, gaaladuna ayagoo dulloobay maalinta ayada ay gadoomaan meeshay ku quusteen ee muslimiinta xooggooda ay ku muuqday bayna ahayd. Nacam. Wayuriid Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih, Ilahina wuxuu rabaa inuu xaqa sugo, kelimaadkiisa ku sugo. Xadaanii Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Cuqayl ibn Abi Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab Zuhri can Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bni Kacb ana Cabdallahi bnu Kacb qaala wuxuu yidhi: samictu Kacb bnu Maalik baan maqlay radia allahu canhu yaquul isagoo leh: lam atakhallaf buu leh. Kacab baa sheekayna xadiidkii dheeraa wey. Kama harin can rasuulillah nabiga calayhi salaam fii qaswatin duulaan ghazaaha uu duulay ila fii qaswati Tabuuka, Qaswadii Tabuuk ee u dambaysay ee Ruum lagu duulay. Inta hore Jasiiratulcarab iyo Carab baa lala dagaalamayay. Qaswatu Tabuuk nabigu waa tallaabay, Ruum buu galay oo weeraray. Markaasay kala carareen oo baqdeen, dagaalba ma dhicin. Ila fii qaswati Tabuuk baan ka haray buu leh. Hayra anii waxaa kaloo jirta takhallaftu inaan ka haray can qaswati Badrin, dagaalkii Badarra waan ka haray. Walam yucaatabse, dagaalkii Beder iyadoo lamid mahayn Tabuuk. Tabuuk waa lasku canaantay ninkii haray, laakiin Beder lam yucaatab, lama canaananin axadun qof takhallafa canha Beder ka haray. Dagaalkii Beder qof ka haray lama canaananin. Sababta waxaa weeye inamaa kharaja rasuulullah, nabiga calayhi salaam baaba baxay, yuriidu asagoo u jeedo dooni ciira Qurayshin, safartii tijaaradeeda Quraysh ay wadatay Shaam ka timid iyuu nabigu u socda, dagaal ooma jeedin. Safartaana 80 bay ahaayeen, 300 buu nabigu wataa, waa ka adag yahay. In markaasi ka agdhoweed unbuu yidhi kaxiya, intii kalena lamaba yeerin oo soo kaca lamaba dhihinba. Dagaal weyn ba laiskuma diyaarinin. Saa darteed baa ninkii Beder ka haray aan waxba maarata la canaan, waxna laga sheegin. Waa baxay rasuulka calayhi salaam xataa jamaca Allahu, ilaa Ilaahay ka kulmiyey, baynahum, muslimiinta iyo nabiga, wa bayna caduwihim, iyo cadowgoodii, calaa gayri miicaad, wixii wax ballan ah iyo waxay isku og yihiin aysan jirin oo lagu talagalay aan jirin unbaa fooda laiska maleegay. Abu Sufyaan waa fakaday iyo ciidankii iyo alaabtiisii iyo badeecadiisii. Niman meeshanahoo dagaal usoo diyaar garoobay oo carrada gab kun ah unbaa fooda laisdaray. Baabun qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu ku saabsanya uu yidhi: id tastakiiuuna, bal xusa iyaduna xasuusta, id goortii tastakiiuun aad gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen. Gargaar markaad Ilahay weydiisanayseen, Ilaahu nasriga iyo guushaada nasi aad laheedeen oo haazimgaalada habaarayseen, oo fastajaaba lakum, ilaahina uu idin ajiibayba, ducadii waa ka aqbalay nabiga iyo saxaabadaba. Annii mumidukum buu Ilahay leeh, inaan inii gargaaro oo inagu taageero inagu xoojiyo, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'iga oo murdifiin, isdaba socdo, mutataabiciin, isfangashan, hadba raxan raxan u soo degay, guuto guuto. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ma yeelin arrinkaasi ilaa bushraa, bishaare uu inii bishaareen iyo walitadma'ina, inay xasisho, bihi quluubukum, quluubtiin inay ku xasisho oo argagaxa iyo cabsida waxaa ugu jiro inuu Ilahay naga saaro ayuu malaa'igta inagu taageeray. Wama nasru, guushuna ma aha, ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisay guushu ka ahaatay. In Allaha allana casiizun, waa alla haaliba, xakiimun falsuuban. Guusha iyo nasriga siiya muuminiinta haddii ayaga waddadii guusha ay maraan, jidkii guusha hadday maraan oo xaq u dagaalamayaan oo ayaga ayna khilaaf shareeco aynan la imaanin, Ilahay ballan buu qaaday, ballantiisana kama bixin subxana wa tacaala. Taarikhdaana qoraysa inuu Ilahay subxaana wa tacaala dadkii waddada saxda ku dagaalamayay uu guul siiyey, qalabadan ayaga ay qaateen, inay sii fidaan mooyaane wax ka adkaada inuusan jirin. Ayib, in Allaha casiizun xakiim. Laakiin markay noqoto in waddadii saxdeed laga leexdo oo wax lagu dardaro oo khalad la galgalo, ya khilaafkii yaraa ee ka dhacay qaswatu Uxud, waxay saxaabadu ay ijtihaad macquula xataa ay wateen, gaaladii oo laga adkaado lasii fiijin bay arkeen. Nin walbana wuxuu dhihi lahaa khalaas, dagaalka waa la guulaystay, aan gaara dadkeenni. Laakiin halkaa joogadii bay khilaafeen. Waxaan ogahay dhabarjab ah ee ka dhacay waad ogtihiin. Marka wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. Marka midda maanta muslimiinta haysata waxaa weeye qul huwa min cindi anfusikum, taas haysata. Ninkii indhaha taagoo yidhahda maxaa guul loo heli leeyahay, maxaa gargaar loo heli leeyahay, maxaa muslimiinta dhakada looga fadhiyaa, qul huwa min cindi anfusikum waay. Innagana dib iskugu noqono, muslimiintu jidkii saxdaa ma hayaan, siirada Nebiga ma ku taagan yihiin? Wax badan baa la rabaa in dib loo muraajaceeyo oo dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga leexdaaye lagu soo laabta hadyigii nabiga sala Allahu alayh waalih wasalam. Id yuqashiikum nucaas buu Ilahay leeyahay. Ghaswati Uxud baa lagu fasiray aayadahan, qaarkoodna Beder bay leeyihiin. Id goortii yuqashiikum alla uu inagu daboolay annucaasa, hurdo iyo lulmuu Ilahay inagu daboolay, amanatan xaalay tahay aamingelin minhu xaggiisa ka timid. Dad dagaalamaya oo cadowgii hor fadhiya oo isdilaaya oo warankii iyo seeftii ay duulayso oo lulmoonaya, hurdo ay qabanayso. Meesha meel lagu hurdooda maa, saddex bereedada saxanin, xataa saddex bereedada saxanin, cadow warankiisii iyo seeftiisa kuu muuqato saaxan maysid, indhahagaa ku qallafaano. Waxaa dhacay saxaabadii inay lulmo say dagaal ku socday unbaa lulmo lalala dhacay. Abu Dalxa wuxuu leey saddex jeer bay qaansadeydii iga dhacday buu leey, dhulka ku dhacday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cabsida intuu ka saaray, wixii ay ka baqaayeenna ka badbaadiyey. Yaa hurdo waxay timaadaa meel nabad ay jirto, hurduu Ilahay ku riday subxaana wa tacaala. Marka waa calaamatu nasri wey, guusha calaamadeedii wey. Wayunazilu calaykum, wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i cirkana maaan, biyo Ilahay ka soo dejiyey. Qaswatu Beder wey. Liyudahirakum bihi, inuu Ilahay inagu dahiro oo wayudhiba cankum, inaga tagsiiyo, riza shaydaan, shaydaanka qurunkiisa iyo waswaaskiisa. Markay Uxud Beder ay tageen, ceelkii Beder waa looga hormaray muslimiinta, muslimiinta waa looga hormaray.
Gaaladii baa ku fadhiistay. Marka qaar ka mid ah jinaabaa ku dhacdo, waxay ku qabaystaan bayba waayeenba, waysela'aanna way dhacday. Markaasay qaarkood deena xoogow ku dhacay qalbigoodiiyo nuunuqu cataab iyo calacal bay bilaabeen. Away, waa maxa waxaa dhacay? Dirba ceelkiina naga qabsay, biyaan ku qabaysana ma hayno, waxaanay sheegeen. Shaydaankii baa meesha ka soo galay. Markaasuu Ilaahay roob u da'siiyey, daruur baa Ilaahay u da'siiyey, ayay ku daaday. Meeshuna cudwat dunya wa cudwat lquswa baa la dhahaa. Id antum bilcudwati dunya ya waa ka Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala. Waarakbu asfala minkum. Gaaladii gadaal halkan uga jira cudwada anigu waan tegey, waan arkay meesha ayadaa mar bay culamada anadana geeye, khayr Allah siiye. Laba buranburcood oo taaga wey, cudwat dunya, cudwat alquswa, iyo meeshu dagaalka ka dhacay. Marka meel buranburcood oo bacaad ah oo saa u tuuran weeyaan oo lagu ay tiintiimbanayaan, lagu ordi karin, laguma socon karin. Roob baa da'ay, roobkii wuxuu daawo ka noqday kow, dhulkii bacaadka ahaa wuu sima, wuu adkeeyey. Ayagu waa cabbeen, biyo qulqulaayoo daaduhu noqday. Wixii qabaysan kara qabaysay oo janaabadii iyo dahaaradii waa kala imaadeen. Shaydaanka waswaaskiisii waxay ka geliyeyna meeshii buu ka baxay. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maan buu ka soo dejiyey, liyudahirakum bihi, inugu dahiro, wayudhiba cankum, uu inaga tagsiiye risa shaydaan, waswaaskii shaydaanka xun, waliyarbita inuu adkeeyo calaa quluubikum, quluubtiina xoojiyo, wayuthabita bihi alaqdaam, gomadihiina Ilahay uu inii sugo, simbirraxadii iyo bacaadkaa tiitiimbanaysayna Ilahay uu inii adkeeyo. Id yuuxii rabbuka, rabbigaa markuu u waxyoonaya, ila almalaa'ikati, malaa'igta xusta, annii macakum buu ilahay leey. Malaa'ig buu diraya, soo diray samada saddexaad. Marka wuxuu leeyahay malaa'igtii buu Ilahay amar siinaya. Wuxuu ku yidhi: annii macakum, maciinaan ahay, garabkiinaan ahay, gargaarkiinaan ahay, nasrigiinna iyo guushiinaan garab taagnahay. Ee fathabituu aladiina, kuwii taageera, aamanuu, alla rumeeyey, kuwaa Ilaahay rumeeye suga oo taageera, garab u noqda. Saulqii, waxaan soo ridayaa, fii quluubi aladiina, kuwii qalbigooda, kafaruu gaaloob, arrucba, argagax baan ku ridi, cabsi baan qalbiga kaga ridi. Tiradii yareed ee saxaabada wax fara badan bay la noqotay. Saxaabaduna gaalada tiradooda fara badneed wax yar bay la noqotay. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu, waxaan ku ridaya arucba, argagax iyo cabsi. Fadribuu, marka malaa'igtii baa amar la siinaya, taatig dagaal iyo qaabka loola dagaalami. Qofka meeluu ka baxsan karin baa jirta, haddii lagu dhufto uun ka kaceen. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, luqunta korkeeda, afweynta gooyaa la yidhi. Bartaa afweynka ee maskaxda iyo maaragtay qoorta qofkii la jaro, nukhaaca shawkiya la gooyo, ka kici maayo, dhaqdhaqaaq xataa ma galgalanayo xataa. Fadribuu fowqa alacnaaq. Waad ogtahay dadka wax dilaayay iyo madaxa unbaa dadka ka aadaya, soo ma? Fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum, waxaad kaloo ka garaacdaan kula banaanin, kala goosyaha iyo xubnaha kala jara la yidhi. Farahana waa la dhahaa banaan, xubnaha iyo mafaasisha meelaha kala jara. Dalika biannahum, sababtu waxaa weeye guusha iyo nasriga muslimiinta ay ugal istaagay malaa'igta lagu soo diray, biannahum shaaqu llaha, kuwan gaalada Ilaahay bay khilaafeen, warasuula bay khilaafeen, isku taageen. Waman yushaaqiq illaha warasuulah, alla iyo rasuulka qolada khilaaftana, fa ina Allaha shadiid lciqaab. Ayagii Ilahay baa markaa wax u dhexeeya ma laha, ciqaabtiisa alla way daran tahay subxaana, junuuddiisana way badan tahay. Malaa'igta Uxud way soo degtay, Bederna way soo degtay, Xunaynna way soo degtay. Laakiin dagaalkii Beder besay ka qayb qaadatay, dagaalkii Beder keliya ay ka qayb qaadatay, kuwa kale kamayna qayb qaadanin, mayna dagaalamin Beder. Laakiin si dhaba ayay fardahoodii ola soo baxeen, dagaalkooda ola soo baxeen, seefahoodii. Nin saxaabi ah wuxuu leeyahay: waxaan maqlay anoo eryaaya gaal yaa dagaalkii socda, aqdim xayzuum baan cirka ka maqlay buu yidhi. Faras magacii wey, malag baa la hadlay, hore u dhaqaaq. Waxaan arkay buu yidhi midaan fiijinayo ay ku dhacday oo dirbe isbedelo, midabkiisii isbedelay. Jeedal malaa'igeed maxaad u malaynaysaa? Dhacda laga siiyey isagoo dhanba midab kala yeeshay. Wax la yaab la dhacay. Kuwaa la soo qabtay, markaasa markaa ku saxaabi iska daba socdo mooda isaga inuu soo qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: gaalkii hebel ima soo qabanine, ninkii soo qabtay ma aha ninkan. Koox wuxuu arkay cumaamadaha wada u kawiran yihiin oo dagaal duubcasa. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Israa'iil ibnu Yunisin can Mukhaariqin can Taariq ibni Shihaabin qaala samictu ibni Mascuudin yaquul: shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog ka ahaa, min Almiqdaad ibn Aswad, saxaabigii Miqdaad ibn Camar, aabihi Camar buu ahaa, Aswadka waa nin soo korsadaye. Miqdaad bin Aswad baan goobjoog u ahaa mashhadan, meel iyo makaan lama iloobaana, lian akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, inaan la joogo oon saaxiibkii ahaado, meeshaan la joogo keliya, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, mima cudila bihi, wixii wax lala dhigo, wax allaala wixii la garab dhigo, wax oo laba shay oo laba shay la garab dhigo. Haddii wax walbaba la yihahdo adduunyo garab geli, dahab garab geli, maalintaa iyo dahab isgarab geli, maalintaa iyo adduunka o dhan isgarab geli, waxaan ka jeclahay oon dooran lahaa La saaxiibidda iyo la joogidda mowqifkaasi shariifka ee qiimaha badan ee Miqdaad maalintaa iyadaa uu ku tallaabsaday. Waata mowqifka uu tamaninayo u leeyahay wax baan ka jeclaan lahaa iyo wax walboo la garab dhigo waan ka jeclahay. Ata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid Miqdaad, wa huwa nabigoo yadcuu habaaraya cala almushrikiina, gaaladii. Faqaala wuxuu yidhi Miqdaad: laa naquulu, dhihi mayno rasuul Allow, kamaa qaala qowmu Muusa, Nabi Muuse qowmkiisii hadalkay ku hadleen oo kale maanta ku hadli mayno. Idhab bay dhaheen. Markuu camaaliqadii Baytulmaqdis haystay uu ku tirtirsinayo lahaa wargala, nasri guul xagga Allah layga ballan qaaday, iska taga meesha, Ilaahay baa markaa tagtaanba guul ina siine, ayay soo istaageen. Nag waa la mari waayey. Markii dambena afxumadan ay ku hadleen, waxay dhaheen: idhab Muusow, soco, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa taga, faqaatila, soo dagaalama, inaa huna qaaciduun, ana meeshaan fadhinaynaa, adiga Rabbi soo dagaalamay dheheen. Annagu hadalkaa ku hadli mayna buu leey Miqdaad, walaakinaa nuqaatilu, waan dagaalamayna baan leenahay, can yamiinika, dhankaada midigta, wa can shimaalika, dhankaada bidixda, wa min bayna yadayka, hortaada, wa khalfaka, gadaasha, intaba annagu waan kor taagana rasuul Allow. Hadalka bal fiiri. Markuu hadalkaa ku hadlay, fara'aytu nabiya, nabigaan arkay buu leey sala Allah alay wasalam, Ibn Mascuud, oo ashraqa uu iftiimay wajhu, wejigiisa, wasarahu, ku farxay, yacni qowlahu, hadalka Miqdaad baad ugu farxay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Markuu hadlay dagaalkii Beder, dagaal looma soconin, wixii loo socday waxaan ahayn baa dhacay, talaba hoostaada ka dhalatay baa dhacday. Markaasuu nabiga calayh salaam, muhaajiriin waa isku hubaa, waa rag la tababaray, nabiga calayh salaam wax walba u soo huray bay ahaayeen. Ansaar oo ma'wi iyo guryo iyo degaan siiyey, bixitaanka iyo inay bannaan ku dagaalamaan heshiiska kuma jirin. Dhulkaana aan kugu difaacaynaa, ciddaana iyo guryahana aan kugu difaacaynaa baa la isku ogaa. Marka arrin baa soo baxday aan lagu talagelin, maxaa la samaynaya? Markaasay saxaabadii muhaajiriinta hadleen, garabkaadaan nahay, ku kala hadleen, garabkaadaan nahay. Nabiga calayh salaam ilaa ay ansaar hadleen, Sacadaan markay hadleen, Sacad bin Mucaadi ay hadleen, markaasuu nabiga qaboobay sala Allah alay wasalam. Iyo hadalkan Miqdaad in garabkiisa ay yihiin oo barkilkhimaad haddaad nagu shubtoo tirahdo meeshaa ka dagaalgala, garabkaadaan nahay dheheen ansaar, iska dhaaf Bedertan. Qaala xadaanii Muxamed bn Cabdillaahi bni Xawshab qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid qaala xadaana Khaalid ibn Mihraan, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal qaala nabiyu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi yowma Badri, maalintii Beder: Allahuma Allow, inii anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa cahdaka, ballantaadii, iyo wacdaka, yaboohaadii aad yaboohday inaad u gargaarayso awliyadaada iyo saalixiinta iyo xisbigaada ayaan maanta kaa rabaa oo ficil ahaan iyo inaad noo maaratay na siiso guusha ayadaheed noo ballan qaaday iyo ballantaad noo qaaday yaan Ilaah kugu dhaarinaynaa amaan kugu weydiisanaynaa. Allahuma in shita, haddaad rabto, lam tucbad, lagu caabudi maayo. Intii ka dhaxaysay muslimiinta ee hoggaanka u ahayd iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadda ay dowladdiisii bilow tahay oo muslimiintii hadda un la rabo in meel la gaadhsiiyo, haddii meeshan lagu baabi'iyo, laga adkaado, la tirtiro, cibaado dambe lagu caabuda ardada ma jirto. Maxaa yeele intan haddii la leefo Madiine ay ugu tagayaan, inta kalena waa leefayaan iyo maxasti. In shita lam tucbad, lagu caabudi maayo. Ilaahu cibaadaad noo abuurtay si laguu caabudo, dadkan maanta badbaadi oo diintaanada noo badbaadi. Fa akhada Abubakar, wuxuu wado oo wado oo gacmaha kor u taagan rasuulka calayhi salaam, gu'iisii korka saaraabaa ka dhacay. Markaasaa Abubakar baa intuu gadaal kaga yimid isku duubay. Akhada Abubakar biyadii, gacantiisa u qabtay, waa isku duubay. Faqaala wuxuu yidhi: xasbuk, waa kugu filantay, lagu aqbal rasuul Allow. Intaa ducada wuxuu wadaa saxaabadu ilaa idminaan ay helaan oo ayaga laftirkooda ay dhahaan mid dambiya kaba dhimaan wey, waa la isku hubaa. Oo Abubakar oo xasilay uu arkay ducada u waday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xasbuk buu yidhi, khalaas, guusha helay. Fakharaja nabiga calayh salaam baa baxay, wa huwa yaquulu asagoo le, meel yaroo cariishoo loo dhisay nabiga calayh salam buu ku jiray, halkii buu ka baxay. Wa huwa yaquulu asagoo le: sayuhzamu ljamcu, huubadan isa soo aruursatay waa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubur, dhabarkeena duwi doonaan, waxay duwi doonaan, dabaday noo duwi doonaan oo kala fig baa ku dhici doona. Sidii baa dhacday haddii uu nabigu sheegay sala Allah alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi meeshan hebel meesha uu ku dhiman doono weeye, berri hebel halkan ku xabaali ku dhiman doonaa. Arrintii buu ka sheekay rasuulka sala Allah alay wasalam. Baabun xadathana Ibrahim ibnu Muusa, baabkan waa kalfasli, Beder umaa laga hadlayaa. Akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaala ana ibnu Jurayj akhbarahum qaal akhbaranii Cabdulkariim ayaa ii warramay buu yidhi, Cabdulkariim Aljazari, annahu samica, wuxuu maqlay Cabdulkariim Aljazarigaasi Miqsaman, Miqsam buu maqlay oo mawlaa Cabdillaahi bnu Xaarith weeyaane, yuxadiu asagoo ka warramaya can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmutalib, annahu Ibnu Cabaas samicahu inuu ka maqlay yaquulu asagoo leh: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Aayaddaasuu akhriyey, aayaddaas can Beder. Ma sinna kuwa ka fadhiya min almu'miniina kamida dagaalka, kuwa qaacidiinta fadhiya biduuni cudrin, biduuni daruura iska fadhiya ee muslimiinta gurgaarkeeda iyo guusheeda ka qayb gaalanaynin iyo kuwa dagaalamaya ma sinna.
Can Badrin kuwa ka hadhay buu ku fasiray. Laa yastawi alqaaciduuna kuwa ka fadhiya min can Badrin ka fadhiistay iyo walkhaarijiuna kuwii u baxay ilaa Badrin, Beder u baxay, ma sinna. Oo kuwii Beder ka qayb galay rag sheegan oo la yaqaano sharaftooda oo aad loo jecel yahay, malaa'igtii ka soo qayb gashay iyo raggii ka soo qayb galayba intaba way sheeganaayeen, dad qiimo badan bay ahaayeen, ummad qiimo badan bay ahaayeen. Baabu ciddati asxaabi Beder. Dagaalkii Beder raggii ka qayb galay nabiga la socday calayh salaam meeqay dhannaayeen tiradoodii? Qala xadaثna Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaثna Shucba bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Albara qaal: istusqirtu, waa la yaraystay, ana aniga iyo ibnu Cumar, aniga Ibnu Cumarba waa yartiina ka baxaa la yidhi safka. Markii ciidanka cardiga ay samaynayeenoo nabiga calayh salaam loo soo bandhigaya ciidankii, raggii dhallinyarada ahaa ee xilliga dagaalka gaarin waa laga saaray, ka baxaa la yidhi. Ma qabo Islaamka carruur yaryara in lagu dagaalamo oo dagaalka laga qaybgeliyo, shareecadana ma qabto. Waa ka marka masaladii. Waxaa yeelay 13 jir, 14 jir be. Cabdullaahi binu Cumar qaswatu Beder wuxuu ahaa 13 jir buu ahaa. Uxudna 14 buu jiray. Axzaab baa loo ogolaaday inuu ka qayb galo. Marka waa yartiin baa la ka baxa dagaalka. Waxadaanii Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثana Wahb bnu Jariir can Shucbata bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Albara bni Caasimin qaal: istusqirtu, waa la yaraysta, waa yartaa la yidhi, ana aniga wa Ibnu Cumar yowma Badrin. Wa kaana almuhaajiruuna, muhaajiriina yowma Badrin, maalintii Beder waxay ahaayeen niyifan calaa 60, yacni niyafan dhowr, calaa 60 60 kor saaran. Dhowr haddaad 60 kor saarta meeqay noqon? Dhowr iyo 60 bay noqon. Dhowr iyo 60 bay ahaayeen muhaajiriinta wey ka soo qayb gashay Beder. Walansaaru, ansaarra, niyifan koox iyo wa 40 40 iyo wa miatayn, 240 iyo dhowr bay ahaayeen. 240 haddaad ku darto 60 meeqay noqon? 300 wey. Dhowrkii isku dardar marka, 13 waa la yidhi, 15 waa la yidhi, marka 300 iyo dhowr bay ahaayeen. Qala xadaثna Cmr bnu Khalidi qala xadaثna Zuhayr ibnu Mucaawiyata Abu Khaythama qala xadaثna Abu Isxaaq Asabayci qaala samictu Albara radi allahu canhu baa maqlo yaquulu leh: xadathanii asxaabu Muxamadin sala allah alay wasalam, asxaabu Muxamed baa iga sheekeeyey, miman shahida Bedran, dadkii Beder ka qayb galaya, annahum, isaga kamuuna qaybgelin, isagoo yar waa kii la reebaye, annahum kaanuu inay ahaayeen ciddata asxaabi Daaluut, ninkii Daaluut la dhihi jiray ee ciidankii Jaaluud iyo camaaliqadii la dagaalamay ee Baytulmaqdis ka saaray, tiradiisii ayay dhannaayeen. Aladiina tiradii Daaluut ciidankiisii, aladiina kuwii jaawazuu gudbay macahu maciisa nahra webiga, way badnaayeen markii hore, tiro badan bay ahaayeen. Markaasaa imtixaan Ilahay ka qaaday subxaana wa tacaala: In Allaha mubtaliikum binahr faman shariba minhu falaysa minii bal waman lam yadcamhu fainahu minii ila man ikhtalafa gurfatan biyadi. Wax yaroo un aad afka ku yar jilcisataan oo caloosha ku yar istaajisaan oo oonka iskaga yaraysaan mooyeene, qofkii jilbaha dhigta oo ka dherga kaasaga iga mid maaha buu yidhi. Markaasay fasharibuu ilaa qaliila minhum, wax yar mooyeene intii kale way cabbeen. 300 iyo dhowr iyo toban besa yaa sidii la rabay intay afka xooga biyo ku shubteen ayay iska gudbeen. Intii baa Ilaahay qalbigooda dejiyey oo gargaar siiyey oo guusha qaatay. Intii kalena meeshaasi fadhiyaan waa dhaqaaqi waayeen. Marka tirada asxaabu Rasuulillaah dagaalkii Beder ka qayb gashay tiradooda waxay ahaayeen Daaluut oo Qur-aanka fii suurati Albaqara Ilahay kaga sheekeeyey, tiradii isaga la socotay ee webiga gudubtay intaasay dhannaayeen, bidcata cashara, dhowr iyo toban, wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Qaala Albaraa wuxuu yidhi: laa wallahi ma jaawaza macahu nahr ilaa mu'min. Daaluudna wallahan ku dhaartaye, webiga lama gudbin qof aan mu'min ahayn, webiga muuna gudbin. Intii kale meeshaasi ku hareen oo gudbi waayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala nasriga siiyey. Waqatala Daawuudu Jaaluuta. Jaaluudkii ciidanka haystayba Daawuud baa ku baxay, nin geesi ah oo dhalinyaro ah, xoog badan buu ahaa. Ballan buuna qaaday ninkii la yidhaahdo Daaluuda, wuxuu yidhi: ninkii Jaaluud dilaa gabadhaydana waan u guurini, mulkigeygana waan gadaasheeda waan siin, xoolo waxaan haystana nis nis baanu kala qaadanayna. Waa meeshuu Daawuud ku soo baxay, Ilahayna nabinimo la doonay. Markaasuu Ilahay subxaana wa tacaala nabina ka dhigay, meligna ka dhigay, boqor ah. Markii boqornimada waa looga tanaasulay, nabinimo iyo risaalana waa lagu daray Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Qala xadaanii Cabdullaahi bnu Raja qaala xadaana Israa'iil bnu Yunus can Abi Isxaaq Asabici can Albara qaal: kuna asxaaba Muxamedin, saxaabada nabigaan khasiisiyon ka hadliye waxaan ahayn, nataxadau kuwa sheekaysta, ana ciddata asxaabi Badrin, asxaabu Beder, dagaalkii Beder ragga ka qayb galay tiradoodu, calaa ciddati asxaabi Daaluut, Daaluut ciidankiisii intay dhannaayeen, aladiina jaawazuu gudbay macahu maciisa nahra webiga, intaasoo kale ahaayeen. Walam yujaawiz macahu ilaa mumin, waxaan mumin ahayn webiga ma gudbin. Beeqay ahaayeen? Bidcata cashara wa 300 ay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban. Qala xadaثna Cabdullahi bn Abi Shayba qala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Can Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabeeci can Albara. Waxadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Isxaaq asabeeci can Albara bnu Caazib. Soo maarat labadan Sufyaan, midna waa Thawri, midna waa Cuyayna. Can Albara radi allahu canhu qaal: kunaa nataxadau, waan sheekaysan jir, ana asxaaba Badrin, dagaalkii Beder kuwii ka qayb galay, 300, 300 iyo bidcata cashara, inay dhowr iyo toban ahaayeen, biciddati asxaabi Daaluud bay ku fadhiyeen, tiradii Daaluud ciidankiisa ay dhannaayeen, aladiina jaawazuu macahu nahra, webiga la gudbay, wamaa jaawaza macahu, webiga lama gudbin, ilaa muumin, qof mu'mina mooyeen. Waa kuwii markaa kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiira dhahay. Waxba tiro badan ma tarayso haddii aad Ilaahay ku xiran tahay oo mu'min tahay muwaxida, nasriga Ilaahayna aad aaminsan tahay, adiga xaggaada ilduuf iyo simbiraxayna ka dhicin, tiro yar waxba ma ahee, nasrigu wama nasru ilaa min cindi illahi wey. Baabu ducaa'i nabiy sal slam calaa kufaari Quraysh. Gaaladii reer Quraysheed habaarkii uu nabiga habaaray sala allahu aleyh waaalih wasalam, dhowr jeer buu habaaray, caam iyo khaas ba u habaaray. Shaybata buu habaaray, wa Cutbata buu habaaray, walwaliid buu habaaray, wa Abijahl bin Hishaam buu habaaray, wa halaakihim wa baabu halaakihim, halaagoodii iyo meeshay ku dambeeyeenna waa laga sheekeynaya. Saddexdan hadda meesha lagu sheegay, Abujahlka ciidanka watay mooyeene, laba walaala iyo wiil ay dhaleen bay ahaayeen. Shaybahan waa Shayba ibnu Rabiica, Cutbahana waa Cutba binu Rabiica, waa walaalo. Weliidkana Cutbaha dhalay, waa Waliid ibnu Cutba. Dagaalkii intuuna bilaabanin baa daandaasiga ayaga bilaabeen. Waxay dhaheen: dadkiina meesha tuurano waa lasmaqlay ileen xabaddan uu meel un laska tuurtuuri maahan jirin, waa las arkaya. Ninka inima jeedna haddaad tihiin raggiina reer Madiina, wiilashaanadii aan naqaanay noo soo saaray dheheen. Saddex baa halkaas soo istaagtay, Shayba iyo Cutba iyo Waliid ayaa halkaas mubaarasa waxa la yidhahdo, waa lasku daawani. Marka intaa ayaga ay kala baxaan ayaa shagax laisku dhihi oo iltixaamulxarbi baa bilaaban. Markaas hal mar baa laisku bulaami o laisku fakan. Marka Shayba waxaa u baxay Xamza u baxay, ibn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiis. Cutbana waxaa u baxay Cali, ninka la yidhaahdo Cubayda la dhihi jiray, Cubayda ibnu Xaarith ibn Mutalib ayaa u baxay, Cubayda u baxay Cutbahan. Labadii waaweyneed wey. Walwaliid oo dhalinyaro ahaana wiil dhalinyara loo hayaa, Cali bin Abi Daalib baa u baxay. Saddexdaas ninba ninkiisii marka yuu la doontay. Shayba markiiba way leeftay, Xamzaha yaa derderay, korkaa la dheereeyey. Cutba isaguna sidoo kale, waxaa u jeedaa Waliid Cali baa markiiba isagana maray. Cutba iyo waxaa isdhaafsadeen Cubeyd, seefihii isdhaafsadeen, dhaawac baa Cubeyd soo gaaray. Markaasaa dee labadii kale oo Xamse iyo Cali ayaa ku soo rogaal celiyey, halkaasay deena ku dileen, halkaasay ku dileen. Waa meesha ay Hinde marka ka dagaalayso. Ina Hinde inay ahayd, ina Cutbay ahayd. Marka Waliid ninka la yihahdo Xamze intuu adeerkeed Shaybe dilay, adeerkeed Shaybe intuu dilay ayuu haddana walaalkeed Waliidna wax ka dilay. Ya walaalkeed Waliidna waxbuu ka dilay. Ya maya ukaadi, horta Shayba yuu ahaa? Waa Xamse sooma? Waxaa dilay yuu ahaa? Shayba yaa dilay. Marka Shayba soo adeeroo maaha Hinda adeerkeed yaa dilay? Marka Hinda adeerkeeda oo Shayba yaa dilay? Xamsaa dilay. Waliid oo ina Cutba ahaayo ilma adeer, waxaa ujeeda walaalkii, cafwan, walaalkeeda ahaa, ila Waliid ina Cutbo ahaaye, iyadana ina Cutbeed. Waliid yaa dilay? Cali baa dilay sooma? Waa runta, Cali baa dilay. Dayib, waxay iskugu imaadeenoo haddana waxa laga dilay oo Xamse ka dilay aabbaheed, aabbaheeda Cutbana waxbuu ka dilay, aabbaheeda Cutbana waxbuu ka dilay. Saas wey macnaha. Shaybana isagaa dilay oo adeerkeeda, Cutba oo muxuu ahaa aabbaheed ahna oo lagu aadiyey ninkii la dhihi jiray Cubaydna waxbuu ka dilay. Waliid Cali kaliyaa dilay. Marka halkaasaa marka yay cuqdad u haysay, ninka adeerkale dilay, aabbahayna dhaawac tiray ayay leedahay. Abu Jahl isagana waa la dilay, waa arki doonaa. Qaala xadaanii Camr ibnu Khaalidin qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadaana Abu Isxaaq Asabayci Camr bn Cabdilah can Camr bn Maymuun can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal: istaqbala الnabiyu sala allah alay slam alkacba. Nabiga Kacbada yuu ku jeedsaday qiblada. Markaad ducaysanayso xagga qiblada iyo Kacbada loo jeedsadaa. Fadacaa, wuxuu habaaray, calaa nafarin, koox, min Quraysh, reer Quraysheeda. Nabiga mandheer bay saareen isagoo sujuudsan. Inta kalena amarkay ka dambeeya Abujahl baa amray, kuwa kalena qosolkiiyo raalli bay ka wada ahaayeen. Cuqbata bnu Mucaydna asagaa gacantiisa lahaayo mandheerta dhabar ka saaray. Marka waa habaaray marka nabiga calaa Shayba buu habaaray ibnu Rabiica, wa Cutba ibnu Rabiicana waa habaaray, wa Waliid ibnu Cutbana waa habaaray, Wa Abi Jahl binu Hishaamna waa habaaray. Kuwii kale waa ku jira, Umaya binu Khalaf iyo. Faashhadu buu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, waxaan qiraa'on maqhraati ka oon ku dhaaran bilaahi ilaahi, laqad ra'aytuhum, inaan nimankii uu nabigu magacaabay aan arkay, sarcaa ayagoo daadsan oo legdan, qad hayarathum shamsu, qoraxdii ay bedeshay. Wa kaana yowman, maalin buu ahaa Beder, xaaran kulul. Wa kaana Badrun wuxuu ahaa yowman maalin xaaran kulul buu ahaa. Maalin kulul bay aheedoo markii la laayay nimankii qoraxdii kululeed ee ku dhacdayba, casar markii la gaarayba dirba waxaa galay, dixirigii baa galay, waa dibireen. Markaasay deena murmureen. Nabiga alay slam wuxuu yidhi baktigooda nagaga gura godka qaliibu Beder, halkaasaa lagu daadiyey oo lagu guray. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.